Wasiir ka tirsan Israa'il oo la yidhaahdo Smotrich oo maaliyadda u qaabilsan ayaa war soo saaray caawa. Waxa uu yidhi inta guryo ah oo ay Falastiiniyiinta ka dhisteen Daanta Galbeed in ka badan waa inaan duminaa, iyadoo maanta qaybo fara badan oo ka mid a Daanta Galbeed ay ciidamada Israa'il galeen, islamarkaana dad fara badan la xiray, halkaasina ay isku dhacyo ka dhaceen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa xaaladda warbaahinta adduunka inta badan indhaha ka dateen, wax yaroo kuwa Carabta marka laga reebo, Daanta Galbeed ee Falastiin ka taagan. Wararka waxay u badan yihiin magaalada Qasa, marka halkaas indhaha ayaanu ku hayn doonaa. Maraykanka markan waxa uu qaadayaa siyaasadiisa, horta waa la fahmi layahay Maraykanka ee arrinta Falastiin iyo Qasa uu ku wajahayo. Barnaamijka hore waxaad ku dhegaysateen hadalkii Netanyahu maanta, laakiin goor dhoweyd waxaa telefishinka Fox News u hadlay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxa war ayuu ka soo saaray arrinta Gaza. Waxa uu la hadlay Netanyahu iyo wasiirka amuraha dibadda ee dalka Qatar. Taleefano ayaa caawa lagu wada hadlay. Warar baan halkaa idinkaga hayaa oo iyana soo baxaya. Xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Antonio Guterresna war ayuu ka soo saaray arrintaasi oo si weyn indhaha loogu hayo. Marka xaalado culus ayaa lasoo warinayaa oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacaya meesha lagu magacaabo Albira oo ciidamada Israa'il ay fuliyeen. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeya oo la xiriira sida maxaabiista laga yeelaya soo socota iyo Bariga Dhexe ayaan guud ahaan dul istaagi doonaa, wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha diblomaasiyadda. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Cabdicasiis Barrow, barnaamijkuna waa Barrow Show. Fadlan ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, share garaysaan, saaxiibadeena la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka oo lagu magacaabo Steve Witkoff ayaa goor dhoweyd waxa uu la hadlay telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Witkoff waxa uu yidhi: waxa aan taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar, ahna wasiirka amuuraha dibadda ninka lagu magacaabo Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo madaxa muqaabaraadka ama sirdoonka dalka Masar ninka lagu magacaabo Xasan Rashaad. Waxaa laga wada hadla, buu yidhi, arrinta Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka, sida laga yeelayo wadahadallada wejiga labaad ee la filaya inay Dooxa ka dhacaan, iyo weliba arrinta Israel ay ka caga adeegaysa maalmihii ugu dambeysay. Witkoff waxa uu yidhi wadahadalka labaad waa furmayaa, weliba si adag ayuu ku furmayaa, ujeeddaduna waxay tahay in xal laga gaaro arrinta Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo saddexda dhinac oo hadda la hadlay Netanyahu, marka laga soo tago Masar, waxay ka mid tahay dowladaha wadahadalka gadaal ka riixaya ee raba nabad in laga gaaro arrinta Bariga Dhexe ka taagan, si arrinta Qase loo soo gabagabeeyo, Israa'iilna ay nabadda u qaadato. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintaas ay isla soo qaadeen isbuucan in wadahadalkaasi uu furmayo, islamarkaana siduu isaga leeyahay waaye la gaaray guulo wadahadalkii hore waxyaabihii ka soo baxay, innagana taas waa hirgelinaynaa. Marka Steve Witkoff marka la fiiriya hadalladiisa, inta badan waxay ka hor imaanayaan hadaladii maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isaga sheegay anigay Trump qorshaan leenahay, dagaal baan rabnaa, albaabadii jaxiimada inaan u furno Qase, arrimahaas uu daldalaya. Marka arrintan ayay ka hor imaanaysaa hadalkan markii la fiiriyo. Diblomaasiyadda Bariga Dhexe waxay u baahan tahay fahan. Xaalad adag ayaa socota, jahwareer adag ayaa taagan, loolan culus ayaa socda, Carabtii isbahaysi ayay wadaan. Netanyahu waxa uu rabaa Maraykanka iyo Trump inuu cid walba ka horgeeyo. Diblomaasiyiin Maraykana qudhooda xaaladda sida wax u socoto wax ka bedelan ayay qorsheynayaan, sida Steve Witkoff oo wado kale. Marka la fiiriyo Qaramada Midoobay waxay ka hadashay arrinta ka taagan magaalada Qasa. Afhayeen u hadlay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxa uu yidhi fulinta xabad joojinta Qase in la gaaray Qaramada Midoobay waa hambalyeynaysaa.
Waxaana uu yidhi dhammaan dhinacyada waan la hadalnay, waxay ballan qaadeen xabadda in sidii loo joojiyey ay tahay, islamarkaana cid arrintaasi carqaladaynaya aysan jirin. Waxaan u malaynayaa hadda qodobadaasi waad fahantay. Ayadoo intaa ay fahantay ayaa haddana jahwareerka ka taagan Bariga Dhexe. Maanta wasiirka maaliyadda ee Israel, ninka lagu magacaabo Smotrich, waa hadlay. Waxa uu yidhi annaga Daanta Galbeed inta Falastiiniyiinta dhul ay ku leeyihiin oo guryo ay ka dhiseen oo burburinayna annaga leh. Arrintaa waxay ka dambeysay markay ciidamo ka tirsan kuwa Israel ay soo galeen Daanta Galbeed, islamarkaana ay burburiyeen dhul dad rayda ay lahaayeen, dhowr qofna ay xabsiyada u taxaabeen, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid adag oo meel xasaasiya maraysa. Hadalkan uu jeediyey marka waxaa la leeyahay Falastiiniyiin badan ayaa si aada uga jawaabaya, Carabtana aaday uga hor yimideen. Marna Qasaa la barakicinaya, marna Daanta Galbeed ayaa la barakicinaya. Marka xaaladdu aad ayaa halkaasi uga qasan tahay. Waxaan filayaa inaad aada u fahanta halkaasi. Waxaa sidoo kale hadal soo jeediyey oo golaha xukuumadda Israa'iila maanta kulmay. Waxa ay meel mariyeen taliyaha guud ee ciidamada Israel oo dhowaan la magacaabay oo lagu magacaabo Eyal Zamir ayay meel mariyeen. Ninkan waxa uu bedeli doonaa taliyo hore ciidamada oo iscasilay markii uu sheegay hanaanka dagaalka Israel uu wajahaysa inuusan ahayn mid saxa oo suuragal noqonaya sida uu isaga sheegayo. Halka lagu magacaabo Nuur Shams oo dad fara badan oo Falastiiniyiin ay degan yihiin, qarax ayaa ka dhacay. Waxa ay ku taallaa halka lagu magacaabo, aan idhaahde, waqooyi sharqi Tulkarm meesha la yidhahdo ayay ku taallaa oo Daanta Galbeed ka tirsan. Marka xaaladdu aad ayaa halkaasi uga adag tahay. Intaa marka laga yimaado, nimanka Afrika ahaa guntiga dhees isaga dhigeen, waa hadleen. Waxa ay soo saareen bayaan ka dhana Israel. Waa Midowga Africa. Waxay leeyihiin waxaynu si adag u cambaareynayna in Israa'iil ay sii wado goodinta iyo carqaladda nabadda iyo cadowtinimada, islamarkaana ay weerartay Qase. Horta taas waa cambaareynayna. Waxaynu diidaynaa wax kasta oo la xiriira ku-xadgudubka qaanuunka caalamiga ah iyo weliba barakacinta dadka ee Falastiiniyiinta lagu hayo. Iyana arrintaasi si adag ayaan u diidnay. Waa Africa. Israel waxay leeyihiin waxa ay ku dhacday, ereyga waa ereyga ugu weyn, waxa ay ku dhacday bay leeyihiin xadgudubyo caalami ah oo mudan in la baaro. Waxaan si deg deg u soo jeedinaynaa, ayay leeyihiin, in la joojiyo la macaamilka nimankaas iyo weliba intay wadaan arrimaha la xiriira dhibaateynta shacabka Falastiiniyiinta ah. Dunida marka aad fiiriso marka maanta xaaladdu aaday u adag tahay. Maraykanka dhowr jiho ayuu wax ka fiirinayaa, siyaasadda Bariga Dhexana aad ayay xaaladeedu u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku doodayaa in nabad aysan Bariga Dhexe ka imaanayn ilaa ay xaaladdu sidan sii ahaanayso. Marka waxaa la isweydiinayaa xaaladdu meesha ay kusoo gabagaboodo, iyadoo wargeysyada kala duwan ay leeyihiin waxay u baahan tahay Bariga Dhexe in xal deg dega laga gaaro. Waxaa hadlay waaxda caafimaadka ee Qasa. Mujtamaca dawliga ah ayay ugu baaqeen inay si deg dega la soo gaaraan halkaasi oxygen oo dadka meesha ku jira oxygen laan u dhimanayaan, loo fasaxa daawooyinka. Sidaas ayay iyana ku doodayaan. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay xaaladdu waa adag tahay, dadka inta la soo dayay annagana xaaladda waa adkaynaynaa. Marka lama oga siday wax ku dhammaan doonaan. Haddii aan adiga ku weydiiyo, laba bogleynta Maraykanka maxay kula muuqataa marka loo fiiriyo sida uu Israel u wado iyo dhinaca kale sida cadaadiska loo saarayo? Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkii ayaa intaas iyo tabintiisii maanta kusoo gabagabaynaya. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, waa Barrow idileh nabadgelyo.